Iyadoo ay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay ku nool yihiin dad iyagu u badan danyar aanan wax haysan, kuwa oo u baahan in la garab qabto si dhibta haysato loola wadaago, ayaa Cabdixakiin Colow Nageeye iyo Caynduruus Maxamed Cabdi oo labaduba ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo si iskoodahi isu xilqaamay islamarkaana ka shaqeeya u samafalidda dadka saboolka ah, iyagoo kaashanaya garabna ka helaya walaalaha muxsiniinta ahi ee ku nool qurbaha, ayaa waxa ay door weyn ka qaataan u gargaaridda agoonta iyo dadka naafada ah. Sidoo kale waxa ay iyana qayb ka qaataan dhisitaanka masaajidada iyo goobaha waxbarashada. Ayaa waxa ay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka bilaabeen kaalmooyin caawimaad oo isugu jira deeq lacageed oo ay gaarsiiyeen 10 qoys oo agoomo ahi iyo dhismaha dugsi qur'aanka lagu barto iyo suuligii ay isticmaali lahaayeen iyo caawimaad kale oo iyadu la xiriirtay u saaciideynta ummadda islaamka ahi. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadkii iyagu ka faa'iidaystay howlaha samafal oo ay dhalintani ka wadaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ayaa waxa ay samabaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV uga warameen kaalmada la gaarsiiyey, iyagoona dhankooda aada uga mahadnaqay sida wanaagsan ee loo garab istaagay islamarkaana caawimaada loo gaarsiiyey. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum walaalahayda oo anagoo masaakiin eh oo ogoonleey eh yaa lacagna siiyeen $50. Alaaru $50 baan qaadanay, 10 goos baa aheen. Balooga M4 baan ku jiraa, Sacdi Cabdow baa lii dhahaa. Walaalahayga lacagta soo dhiibta Allaha barakeeyo, ee dambigooda Allaha dhaaf iyo dambigood in dambi waalidkoodba Allaha dhaafo. Ninkii soo dhiibtay oo ogoonta wax la soo muxubooda, Janaatul Firdowsa Allaha ka waraabiyo.
Cumar Mukhtaar Cabdullaahi la yidhahaa. Ani alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadka muslimiinta oo wax noo soo dhiibay, sidii ana waxa inuu dhiibay Ilaahay u dhiibo iyagan. Markii hore waxba ma jiran, marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda wejiga aan taagannahay, farxad aan ka taagannahay, to midtii hor loola dhiga ma aha. Madarasadan hadda waxaan ku haynaa 90 caruur ayaan ku haynaa. Qur'aameed waay, mid kale hadla jir ma jir, intii kale waa u baahannahay, laakiinse meesha waxaa ku jirta dhaqaale daro.
Ugu dambeyntii, Cabdixakiin Colow Nageeye oo isagu ahaa samafalaha kaalmada gaarsiiyey dadkani masaakiinta ah ayaa dhankiisa TV-ga Saab uga waramay qaabka ay ugu suura gashay in ay ku dhiiradaan caawinta iyo u gargaaridda dadka danta yar ee iyagu ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa magacaygu waa Cabdixakiim Colow Nageeye oo maaragtay ku magac dheer Colow. Haddaan ku bilaabo, Ilaahay subxaana wa tacaala horta mahad iskale. Annaga waxaan u shaqaynaa oo aanu isku taagnay annagoo dhallinyaro ah, dhallinyaro badan aan ahayne laba keliya ah, inaan walaalaha dhiban ee baahan intii aan kari karno aan baahidooda daboolno. Alxamdulilah, wax badan baan ku guuleysanay, Ilaahay baana mahad iskale. Kuwa aanu sababtanada dhakhaatiir loo geeyey oo inta indhihii beeleen lacaga loo waayey, isla markaana la qaaday oo la qalay, alxamdulilah. Kuwa guryo la-aana guryo la siiyey, kuwa aan waxbarasho haysanin oo meel wax ku bartaan oo alxamdulilah hadda guriga ujeedaan maxaa loo dhisay, kuwa aan haysanin gogol iyo hoy oo maarata gogol aan haysanin oo gogoshii loo gaday. Marka arrimahaas ayaanu isku taagnay markaanu aragnay dadkan dhibta haysta iyo maaragtay rafaadka ay ku nool yihiin, xanuunka maaragtay run ahaantii dadka haya un baan rabnaa inaan la qaybsano.
Si kastaba ha ahaatee, wanaagga ay dhalintani sameeyeen ayaa ah mid u baahan ku dayasho si dadka dhibaateysan loo kaalmeeyo, taa oo micnaheedu yahay kuwii isu naxaa ayaa uu Alla u naxariistaa. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee Saab, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab.